Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo alaab aad ka daawataan telefishinka Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka Tixraaca Wararka waxaa marti ku ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo aad wada taqaanaan, oo ah xildhibaan si weyn looga yaqaano guud ahaan dalka. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimo ku saabsan madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan ka waday caasimadda iyo aragtidiisa ku aadan sidii u arko. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, kusoo dhawow telefishinka Som News.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa ku dhowahay Som News TV. Waad ku mahadsantihiin booqashada aad isoo booqateen. Waan idinka mahadcelinayaa. Dabcan wararka xaqiiqda xambaarsan ee mar walba aad shacabka Soomaaliyeed geersiisiina waan idinka mahadcelinaya insha Allah.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, sidaan dhammaantiin la wada soconay, magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray oo dowladda safaaradda Mareykanka Soomaaliya ee Muqdisho ay ugu yeertay inay yimaadaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Bal socdaalkaasi sidaad u aragtid iyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Puntland iyo Jubbaland, sidaad adiga ka fikir ahaan aad u aragtid?
Waa mahadsantihiin. Horta marka ugu horeysa labada su-aalood waa kala qaadayaa. Imaashada ay yimaadeen muxuu ahaay labadan dowlad goboleed ka sheegtay, anigu hal unbaan dowlad goboleed u aqaan anuu aqoonsanahay, waa Puntland oo 20 sano jirsatay oo intaan xildhibaan ahaa iyadana dowlad goboleed ahayd. Ilaahay u siyaadiyo, waa dowlad goboleed aan muxuu ahay Soomaaliyeed oo la aqoonsan yahay. Laakiin Jubbaland dowlad goboleed maaha, waa nin ay daadaheyneyso Puntland oo ay gacanta ay hayso waaye, dad gaar ina lagu xumeynayo. Marka labada qof saasay kala yihiin. Ha ahaatee beesha caalamka niman la yiraahdo ayaa waxaa culays ku saaray inay yimaadeen. Waad ogeedeen markii ay ka baaqsadeen Dhuusamareeb 3, waa tii nimankan Mareykanka iyo muxuu ahay iyo Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka oo dhanba ay cadaadis ku saareen oo ay ku dhawaaqeen inay yihiin spoilers, dad muxuu ahay qaswadayaal ah. Tii ayay isleeyihiin iska dhaqa amaba canaantaas ayay qaateen oo u dhaga nuglaadeen. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Puntland saaxiibka la ahaayee sida Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir intaba dhagnuguleyl iyo saaxiibtinimo ay ka doonayeen uma ayna imaadeen, ee waxay u yimaadeen canaanta ugu timid dhinaca muxuu ahay beesha caalamka.
Waa gartay. Waxaad ka dhawaajisay in Jubbaland aadan u qoonsanin maamul, laakiin aad u qoonsan tahay maamul dhammaystiran Puntland. Sababtaad ku leedahay maxay tahay?
Hadda waxaan ogahay inta badan dowlad goboleedyada la dhisay, muxuu ahay dalka laga dhisay, Puntland intaanan ka ahayn inta kale wax baan ka dhisay. Jubbaland ayadoo dhismadeeda inaan qabana aan rabno, waa tii ninkan hogaamiye kooxeedka oo Kenya ay dabada ka wado oo xoog ku qabsaday. Marka adduunyadana dastuurkeena qodobka 49aad wuxuu leeyahay laba dowlad goboleed oo laba gobol iyo wixii ka badanaa israacayo oo xur ah oo dialogue sameeyo, wada hadla. Hadda fiir, Gada iyo ma wada hadlin Jubbada Hoose, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexena ma wada hadlin. Jubbada Dhexe Shabaabaa haysta, Gadana toddoba degmay ka kooban tahay, waa tan hadda maanta gooniga u taagan. Marka Jubbaland dhisantay oo muxuu adduunyada laga aqoonsan yahay kama jirtee, dana shisheeye iyo dad shisheeye ah oo doonaya inay Soomaaliya wejiga ka xumeeyaan ayaa gadaalka riixaya, ma aha wax Soomaalinimo ku dhisan. Baarlamaankii sagaalaad 4-tii bishii May inay ahaydaan jeclahay 2015-kii, baarlamaanka Soomaaliyeed, baarlamaankii sagaalaad intiis fadhiistay ayaa cod loo qaaday aqlabiyadda Jubbaland siday ku dhisantay inay qalad tahay, siday ku socoto iyo sida Axmed wax ku wado inay qalad tahay aan loo codeeyey. Marka baarlamaanka Soomaaliyeed aa u codeeyey Jubbaland la aqoonsan yahay oo ay shacabka Soomaaliyeed. Fiir, muhiim waxaa ah horta marka ugu horeysa shacabka Soomaaliyeed iyaga inay is aqoonsadaan. Haddii ana adiga inaad aan ku aqoonsaneen
Sidee ku wada shaqeyn karnaa marka?
magacaaga dhan ba aan aqoonsaneen, si aan ku wada shaqaynayna male.
Aad iyo aad.
Jubbaland shacabka Soomaaliyeed ma aqoonsana. Ma aqaan Yamamoto iyo muxuu ahaay ayaan dhexdaas waxaan arkayay madaxweyne Farmaajo oo dhahay 2 sano ku meel gaar ah ayaan sii dhahay oo arkay. Tii ka sii horeysay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dowladdii baarlamaankii sagaalaad madaxweynaheeda, waa tii 2 sano uu siin jiray inta Addis Ababa qasab la geeyey oo dalka ayaa khatar galayo. Madaxweynihii Soomaaliya lahandadaahoo la leeyahay aqoonso, waxa la aqoonsanayana waxaa waye shakhsi kaligiisa iska socdo oo muxuu ahay tirada jirta ee dowlad goboleedyada dheeri ku ah. War ninkan iyo deegaankan hala dhiso, maya la dhisi maayo, ninkan u aqoonso. Madaxweyne aqoonsanayo anigu ma aqaano waxa aan kaga hadlo.
Mar haddii dowladdii Soomaaliya 2 sano ay u aqoonsatay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe inuu sii hayo
Dowladda Soomaaliya, dowladdeena waa baarlamaani, waxay aqoonsanaysa waa inay baarlamaanka keentaa.
Haye hadda.
Ilaa iyo hadda baarlamaanka madaxweynaha intiisna hor yimid Axmedow aan 2 sano aan si ku meel gaara meeshaas ugu sii dhiibay, wax baan dhisaa, wax baan saxaa nama uusan dhihin. Marka jeebkiisa intuu kala soo baxo uu yiri 2 sano qaado.
Laakiin madaxweyne dalka,
Xasan Sheekh jeebkiisa intuu kala soo baxo uu yiri 2 sano qaado. Marka waxaas dowlad laguma noqdo, waxaas dowlad laguma noqdo.
laakiin hadalka madaxweynaha miyuusan ahayn sifo sharci ah oo soo uusan
Waa markuu maraa dariiqa saxda ah.
Haye.
Dariiqa saxda ah waxaa waye dalkeena waa baarlamaani, ma la socotaa? Popular iyo baarlamaaniyaa kala jira.
Aad iyo aad.
Madaxweyne shacabka ay doorteen oo very powerful ah iyo waxaa jira madaxweyne baarlamaan ay doorteen. Dalkaas baarlamaanka ayaa powerful ka ah. Baarlamaanka in la keeno waa wixii heshiis ah oo jiro waa in baarlamaanka la keenaa, wixii la aqoonsanayo waa in baarlamaanka la keenaa.
Haye.
Madaxweynaha wuxuu keligii oo xur u yahay arrimaha fulinta. Tan ma aha fulin, waxaa weeye masayr ummadeed, waa masayr ummadeedna shakhsi kaligiis go'aanka ma gaari karo.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya isagoo danta dalka fiirinaya soo go'aan kama gaari karo in Axmed Madoobe 2 sano oo ku meel gaar uu sii shaqeeyo?
Baarlamaankaas u weydiin karaa, wuxuu dhihi karaa igu raaca, cod ha loo qaado, 2 sano ku meel gaara inuu hayo.
Haye.
Laakiin madaxweynuhu masayr ummadeed oo ay dad ku dhimanayeen, Axmedoobe dad badanoo ku laayay Jubba, waad ogtihiin, waad maqasheen. Waxaa ku laayay Suldaan Dhuraas dile, wuxuu dilay suldaankii Jareer Weyn. Cid allaale ciddii tiriniyo kuma aqoonsanin tirahdaba wuu dilaa. Marka maadaama shacab Soomaaliyeed dhiigooda isku daadanayo, madaxweynuhu kaar inta jeebka la soo baro 2 sano ayaan ku siiyey dadka laay ma dhihi karo.
Maxaad ku caddeyn kartaa? Waxaad sheegtay Axmed Madoobe inuu dad ku laayay deegaanada Jubbaland. Maxaa cadeymo noo sheeg noo.
Dacwada ka taal, dacwo ka taalla waxaa tagtaa muxuu ahay CID dalka dowladdii ciidankii xoog, ciidankii booliiska sooma taga, dacwo ma ka taallaa dhahay.
Haye.
Xeer ilaalinta taga, dacwo ma ka taallaa dhahay.
Yaa kuu sheegay adiga?
Anaa dadkayga wax ka qoray ka mid ahay, waayo dadkaygaa degan, dadkaygaa lagu dilay.
Haye. Waa gartay. Khilaafka sida gaarka kaaga dhexeeya maxay tahay madaxweynaha Jubbaland? Noo sheegi kartaa? Mar walba oo aad hadashid weerar afka baad ku qaadaa.
Madaxweyne aniga madaxweyne aniga madaxweyne uma aqaano, hogaamiyihii Raas Cambonian u aqaanaa, shalay Al-Shabaab ahaayaan u aqaanaa, shalay muxuu ahaay maxkamadihii ka tirsanaayaan u aqaanaa, shalay Al-Itixaad ka tirsanaayaan u aqaana oo Itoobiya la dagaalamayay. Markii dambena Itoobiya asaga ayay isku milmeenaan aan u aqaan ninkaas. Madaxweyne uma aqoonsan. Laakiin haddii aad ka wadda Axmed iyo adiga maxaa idinka dhexeeya? Axmed dadkayga xoog ku haystaa, dadkayga xoog ku haystaa.
Haye.
Dadkayga waxaan u qalmin uu rabaa inuu isku cadaadiyo. Dadkaygaa lagu laayohoyaa meesha oo ku baaba'san future-koodii. 8 sano no scarce scarce ma aha. 8 sano qofkayga ay ka dhuntay noloshiisa, ay ka dhuntay, wax sahlan maaha. Shacab Soomaaliyeed ee wax dhisan lahaa ayuu hortaagan yahay. Dowlado shisheeye ayuu dabada noo gashtay, marna Etoobiyaas dabada noo gashtay gabro oo awood isaga lahayn oo awood dowlado kale ah ayuu noo isticmaalay. Haddana awood kale oo muxuu ahaay oo Kenyaati ah ayuu isticmaalaya. Waa nimaan ogoleen in Soomaalinimo loo wada hadlo oo kaligiis gooni u taagnaado. Bal oo weydiiya adiga sababta maanta Kenya aad ugu lamaanan tahay, shalna Etoobiya aad ugu lamaananeed, maxay ahaayeen dhe arrintaa asaga weydiiya.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, hadda Axmed Madoobe waxa uu joogaa magaalada Muqdisho. Ma isku dayday xitaa inaad la kulantid oo xitaa tabashooyinka ay tabanayaan dadka deegaanada Jubbaland?
Maya, maalinteedaa la soo dhaafay, maalinteedaa la soo dhaafay.
Hay.
Axmed Madoobe halkan intaan ka baxayaan ugu tagay meesha la yiraahdo Kismaayo. Waxaan dhahnay qaabkii wax loo dhisi lahaa aan ka wada tashano, wuu diiday.
Hay. Muxuu ku yiri markaas?
Ra'iisul wasaare Saacidaa baxay, haddana wuu tagay, 40 xildhibaanaan ahayn, wuu nagu diiday. Ra'iisul wasaare Saacidaa tagay, talas u jeediyey, waa ku diiday. Dowladdii Xasan Sheekh wasiirkeedii gaashaandhigga ayaa muxuu ahaay tagay, xabsiguu geliyey, container ku xiray, waad ogaadeen, isagoo Kenyaatiga adeegsanaya. Marka waktigaas waxaa lala tacaalayay in Axmed uu Soomaali noqdo, in Axmed muwaadin Soomaaliyeed oo lala diilgarayn karo uu noqdo, laakiin hadda maaha.
Laakiin waxyaabaha markaad u soo bandhigteen oo idinka diiday oo xitaa in la dhiso.
In la dhiso Jubbo, Jubbo in la dhiso, Jubba la wada leeyahay in la dhiso, waana diiday.
Hay. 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 Sababtu ku diiday ma ogaateen? Micnaha baaris ma samaysan?
Cadaadis dowlado kale ka haysta waaye. Aniga wax kale hadda ma arka. Cadaadis dowladda Kenya ka haysto. Dowladda Kenya waxay isku dayday in muxuu ahay Jubba oo dhan ay goosato oo reserve area ay ka dhigato. Marka waxaasaa laga soo dhaadhiciyey markii loo qabanayo oo la soo horkacayo oo shabaabkii meesha jooga laga ceyrinayo, waxaasoo dhanba ma aheen in dalkan dal Soomaaliyeed uu noqdo, in dalkan dal la wada leeyahay uu noqdo, in dal Kenya ay reserve area ka dhigato oo Axmedna u joogo ayay rabeen. Marka cadaadis saaran waa nin qofku markuu asaga maskaxdiisa ka socdo ayaa lala diilgarayn karaa. Dee waxaa ka fudud inaan Kenya la diilgarayn iyo Imaaraadka.
Hay. Hadda magaalada Muqdisho labada madaxweyne ayaa ku sugan, Puntland iyo Jubbaland, kulamo kala duwan ayay ka wadaan. Xitaa waxay kulan la qaateen madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo kulanka waxyaabihii isku afgarteen warbaahinta loo soo bandhigay, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu aqbalay qudhiisa in madaxweynayaasha kale maamulada ay magaalada Muqdisho ay soo gaaraan si shirweyne ugu furmo tabashooyinka ay tabanayaan maamul goboleedyada si looga qanciyo.
Anigu ma garanayo heshiiskii ay ku gaareen Dhuusamareeb 3 so muxuu ahay looga daayo loo garayn kara, waayo heshiis la wada saxiixay ayuu ahaa. Ninka ka maqanay asagaa ka maqnaayo, cid gacmaha qabatay oo ka maqnaa yiri Siciid Deni ma laha. Ninkaana dheeriguuba ku yahay, dowlad dhisan maaha. Anigu ma garanayo dadka hadda la wacay sababta loo wacay, waxyaabaha ay ku imaan karaan. Dabcan waan arkaynaa, laakiin in ay ku yimaadeen rabitaanka dowladda federaalka suurtagal waa, laakiin dowladda federaalka sida ay u dhihi lahayd heshiiskii aan shalay wada gaarnays Axmed iyo muxuu ahay Dani iyo gruubkan ay ka maqnaayeen aan dib ugu noqonaynaa, anigu ma garanayo sida ay dowladda ay ugu dhiirin doonto, waayo waxay ceeb ku tahay wixii shalay aad soo samayseen nimankaanaa diidan, shalay noo imaam markaan dhahno waa diidan.
Hay.
Waxay ceeb ku tahay ragga oo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle ayay ceeb ku tahay. Intaas kadib aniga waxaa keliya ee aan doonayo waxaa weeye, de Axmed ma u malaynayo in laga dhigi karo nin Soomaaliya, laakiin Siciid Deni dowlad goboleed 20 sano jirta ee dowladdii burburka kadib dowlad goboleed dhisma ugu weyn waay.
Hay.
Waxaan aaminsanahay ninka uu saarsan yahay dusha ka garaafeynayo waa ninka shalay Shalay waxaan maqlayay nimaas ku dilay oo Siciid Deni qaraabo ay yihiin inuu ku dilay meesha la yiraahdo Kismaayo shalay. Marka
Laakiin warkaas anaga ma ogin sidee ku cadaynaysaa taas?
nin dad Maya, aniga macnaha waxaan ku leeyahay aniga waa liisoo sheegay.
Sidee ku Haye.
Haddaad doontiin shalay ninkii dhintay yoo ahay, Soomaali qabiil waaye, yoo ahay qabiilkiis, yoo ahay, yoo ka sii ahay dhaha weydiiya.
Aad iyo aad. Yaa kuu sheegay aad warkaas?
Waa dadaa ii joog, dadkayga sooma joogo meesha, dadkaygaa joog.
Haye. Xitaa haddii war Axmed Madoobe ku saabsan xitaa oo been abuura ma iska qaadanaysaa xitaa?
Ma hadda wixii been abuur ah oo lagu sameeyey, hadda fiir, qofka waxaanan wuxuusan ahayn ma qaadan karo.
Haye.
Haddii oo been abuur ay tahay, ciddii sheegtay ayay u taallaa. Anigu intaan tagayaan soo arkay ma kulihi, waa lii sheegay, dadaa iiga soo tawiyey meesha. Maalin walba subaxdan rabooda nagala soo siiya, casirkan rabooda nagala soo siiya.
Laakiin ma baartay oo ma daba gashay?
Waa baaray inay qofka dhintay oo ciidamadiisa ay dileen oo ahay qof muwaadin Soomaaliyeed ee reerkaas wadani ka soo jeeda, waa lii sheegay.
Haye. Haye. Hadda shirkan ma waxaad leedahay oo Muqdisho ka furmeeya mid oo natiijo ka soo bixi karta maaha?
Maxaa natiijo ka soo baxa marba haddii oo la leeyahay ciidankii joogay Gado iyo ciidamadii joogay Soomaaliya ciidankeedii dal kuwiyada iyo Kenyaatiga hanoo joogaan, adiga kuwaada soo saar. Marba haddii heerkaas marayso, ma aqaan maxaa Cabdullaahi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu dadkaas damiir ahaan uu hor fadhiisan karo oo warkaas ugu dhageysan karo, waayo ciidankeenna oo maalin walba dugsiyada ciidamada lagu tababara buux dhaafiyey, ee weliba ciidanka waagii hore waa la iska qoran jiray, maanta waxay maraysaa in wiilka jaamiciga ka baxo iyo wiilka dugsiga sare ka baxo la qoro. Ciidanka quality-gaas le ee ay noo qalabeynayeen dowladaha deriska aan nahay sida walaalahan Turkiga iyo dowlado badan ay taakulo nagu siinayeen, Xamar kaliya may joogayaan? Maya. Fiir, dalkeena wuxuu leeyahay qaybta 26aad, qaybta 54aad, qaybta 21aad, hadda 27aada la sameeyey, qaybta 60aad, qaybta ama saldhiga u ahaan jiray, laakiin hadda qeybaa laga dhigay qaybta 43aad. Intaasoo qeyba ah oo ciidamo ah, qaybaha gaasyaa ka sii hoos maraya, gaaska waxaa ka sii hoos maraya guutooyin, guutooyinka waxaa ka sii hoos maraya ururo, ururada waxaa ka sii hormaraya horimo. Ciidankaa intaas la eg oo qaabkaas leh, aagga ay qeybahaas xarumaha looga dhigay xaduudka dalkay ay ku sifaysan tahay. Qof kasta oo ciidankii ah oo saraakiishii hore la weydiiyo qeybaha meelaha laga dhigayo xaduudada dalka ayay muxuu ahay saameyn ku yeelanaysa. Ninka dhahaya marka qeybtii 43aad ciidankeedii ha la soo saaro, ha liiga soo saaro.
Soo xaq uma lahan inuu wadahadal la furo dowladda?
Hadda dowladda ciidankeeda maa la saara? Dowladda policy iyo siyaasad iyo seen wax u dhisanahay taagan tahay. Ciidanka dowladda ha liiga saaro, intee la geynaa ciidanka dowladda?
Laakiin asaga qudhiisa hadduu ku qanacsan yahay ka hor, hadduu ku qanacsan yahay asaga qudhiisa.
Kulmis miya? Ya see ugu qanacsan yahay ciidankan dalkiisa jooga? Ciidamada Kenya gobolka midda gobolka dowladda Kenya dalkeeda ma loo diidi karaa? Maya. Annaga see ciidankeena loo dhihi karaa gobol hebel ha ka baxo? Ciidanka oo boqolaalka kun la gaarsiinaya Xamar bis maynoo joogayo. Idinka dowladdii hore ma soo gaarin aan filayaa, nin dad dhalinyaraha tihiin, dowladdii hore ma soo gaarin. Ciidanka meesha lagu tababara xataa waa laga bedelaa, meesha laga qoro waa laga bedelaa, meel kalea la geeyaa.
Laakiin xitaa markii taas laga soo tago, ciidamada dowladda meelaha Shabaab ay kala wareegaan xitaa way ka dib ay ugu soo laabtaan.
Sababta ay ugu soo laabtaan waa xeelad dagaal, dagaalaas dalkan ku jira. Laakiin hadda meesha gobolka Gedo gobol nabadda waa gobol mar hore Shabaab dadka shacabka ay iska xoreeyeen, waa xerooyinkii ciidamada laga furay, xaduudihii ay ilaalinayeen hagardaamo. Waxaa fiir, tusaalan kuu sheega, ciidamada Kenya daily ayay dadka reer Gada u duqeyn jireen daily.
Maxaad baarlamaanka horkeen weyse?
Maya, ii dhegeyse, waa la keenay, waa keenay, daily ay u duqeyn jireen.
Haye.
Hadda ciidamada markii la geeyey ma maqashay diyaarada aa wax duqeysay oo Garbahaarey?
Nama soo gaarin, nama soo gaarin kadib.
Male, male. Marka ciidanka waa sharafta qaranka, waay sharafta qaranka ha laga qaado dhulkan. Intee la geynaa marka? Maxaa loo dhiibaa? Kulmis maa loo dhiibaa mase New Booliiskii oo isaga awal ku qabsadee loo dhiibaa?
Maxay ku soo galeen ciidamada Kenya dalka?
Sharci daray ku soo galeen, waana ka hadalnay.
Haye.
Sheekh Shariif madaxweynaha wuu ka hadlay, waad aragteen YouTubeyada dib u gala. Xasan Sheekh wuu ka hadlay, muxuu ahaay madaxweyne Sheekh Shariifa ugu horreeyey waa ka hadlay. Si sharci ahna ay ku soo galeen.
Baarlamaanka hadda jira ma ka hadleen?
Baarlamaanka hadda jira, hadda mar ay tooriya caloosha ku tagtay oo AMISOM laga dhigayo rafaad uu jiro waay. Maalin walbaanan ka hadalnaa, maalin walbaan hadalnaa.
Haye. Maxaa looga aamusaa ilaa hadda? Maxaa looga aamusan yahay in arrimaha Kenya?
Hadda fiiri, meeqaa mar oo mooshin la qoray oo Kenya ciidankeeda hanaga baxaan la yiri, madaxweyneyaalkiyaa ku yiri ciidankan annaga rabitaankayna kuma soo gelin. Marka waa ka dhaga fureysata awoodda Soomaaliya. Hadda ayaan qoyin qoyr u soo koraynaa. Ciidankeena Garbaharey ma tegi jirin awal, Beled Xaawo ciidankeena xad waaye, Beled Xaawo ma tegi jirin awal.
Aad iyo aad.
Hadda maanta xaduudkay noo xireen, cidna soo xadgudub karta mala, cidaan annaga rabno. Nimankan yar oo ku hoos dhuuntay, muxuu ahaaye, koofidii AMISOMta ku hoos dhuuntay oo Kenyaatiga ene, hadda go'aanaa laga gaaraya insha Allah mar dhow.
Go-aankiina ma shaqeynayo baarlamaanka, ma la isdhihi karaa mar haddiiba ciidamadii aad ka cabanayseen oo xasuuqa aad ku sheegeyseen in Soomaaliya ay joogaan?
Ma waa shaqaynaya baarlamaanka.
Haye.
Baarlamaanka waa shaqaynaa. Baarlamaanka dalkan waa baarlamaani. Fiiri, in lagaa xoog badiyo oo lagu garaaco, nabro lagu geysto oo lagu daamaj gareeyo ceeb maaha, waa la kala xoog badiyaa.
Haye.
Laakiin inaad isdhiibto oo gumaysi aad isu dhiibto ayaa ceeb ah. Shacabka Soomaaliyeed isma dhiibayin intaan ku aqaan.
Waa gartay. Hadda xilli kala guur ayaa lagu jiraa dalka, doorasho ayaa ka dhaceysa. Marka wadankiina weli xukuumad kama dhisno oo madaxweynihii Soomaaliya dadku waxay ka wardhoorayaan in ra-iisul wasaare lasoo magacaabo. Adiga qudhaada sidee kula muuqata arrinkaas?
Hadda waqti kale guur waa ku jirnaa. Mandate-ka dowladda 4 sanaas ahaa, 4-tii sano waa gabagabo. Xukuumaddii waa dhacday, ra-iisul wasaarihii waa la sugaya in lasoo magacaabo. Arrimahaas oo dhan waxaa laga sugaya waxaa waaye madaxweynaha ayaa waxaa keliya ee dastuuri ah oo in uu soo magacaabo ay tahay ra-iisul wasaarahaas oo fulinta gudoomiyaha. Marka asaa la weydiinayaa maxaa dileydkan muxuu ku jiraa iyo waxaas oo dhan madaxweynaha la weydiinaya. Laakiin ani intaan ogahay in arrintaas ay taagan tahay ayaan ogsoonay.
Laakiin xukuumaddii wax fulin lahayd haddaysan meesha aysan joogin, mashaariicda kala duwan ama dowladda loogu deeqayo cidda saxiixeysa oo laga rabo?
Mama, horta gaab ma jiro. Xukuumaddii horaa sii hayaal ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Haddii ra-iisul wasaarihii iska tagay oo xilka qaadatiisa oo si kumeel gaar in isku sii hayo uu isiga tagay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa joogo oo madaxweynaha warqadda uu qoray oo uu yiri kusii hayo noqo. Marka dalkeena hadda xukuumadda waa ka jirtaa, wasiiradiyaa joogo. Ma haddayna dadka dhibaynin kusimaha sii haayaha magacaas oo lamaansan, haddayna dadka dhibaynin oo dhibsanaynin, ma la ogolo vacuum, lama ogolo dowlad la-aan ah lama ogola.
4 bilood ama 5 bilood ayaa dowladdii u harsan. Ra-iisul wasaaraha madaxweynaha uu soo magacaabayo iyo shaqada ra-iisul wasaarahaasi cusub uu qabanayo marka la isbarbar dhigo, sidee wax kula muuqda adiga?
Hadde waxaa muhiim ah horta marka ugu horeysa ra-iisul wasaare 4 bilood xilka noo sii hayn karo in la helo waa muhiim.
Haye.
Haddii is diido, waxaa laga yaabaa madaxweynaha waxa uu dileydkan jira in as la-yahay madaxweynaha qof oo muxuu ahaay 4 sano, 4 bilood qof ogolaanaya inay jirinaa suurtagal ah oo ra-iisul wasaare Mahdi uu iska sii hayn doono suurtagal waaye. Haddii ay timaado in la ogolaadane, qof qorshe howleedkiisa uu la yimaado ay haddana ku xiran tahay sida looga wada hadlo. Baarlamaanka Soomaaliyeed ayna u taallaa sidaas ugu doodo. Ileen ra-iisul wasaare markii la magacaabo baarlamaana la hor keenaa 30 casho, weliba 30 casho.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha ma aha waxa 30-ka casho loo qabto. Madaxweynaha markiisa magacaabo ra-iisul wasaaraha 30 casho gudahooda inuu intuusan shaqo bilaabin uu geeyo baarlamaanka inuu geeyo waa.
Waa gartay. Weerar afka ayaad hawada isku marayseen adiga iyo xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Muxuu ahaa weerarkaas?
Xidig wallaahi anigu meelaas igala qaaday ma aqaan. Shalayaan waxaan arkayay TV Somali Cable wareysi Xasan Cadde uu siinayay ayaa wuxuu weydiiyey Axmed Madoobe oo hadda ay kuleega yihiin sababta xildhibaano iyo siyaasiyiin caan ah ayaa Axmed Madoobe soo jeediyey in la xiro. Intaasaa la weydiiyey. Isla markiiba meel kale iyo siyaasi ma jiro iyo waa jira asoona dhihin, aniga ayuu ataaga igu bilaabay.
Haye.
Xanuun haayana waa waxaa laga yaabaa Dadkoo dhan inaan anigu uga xanuun badanahay ayaa suurtagal ah. Waxyaabaha isugu eedeeyey, haddii aad xasuusatiin, 2013-kii nimanka nabadiidka ah kaaseed ay jarjareen oo isu geegeeyeen oo ay ka soo saareen waxaan akhlaaq iyo diiniyaba ku fiicna ay ka soo saareen, oo asaga ruuxiisa ogaayoos lahaay, muxuu ahay, asla yaabanay. Barkay anigii Xidig baarlamaankii sagaalaad isku guddiyaan nahayn, haddaba ruuxeeda isku guddiyaan nahay, laakiin guddiga baarlamaankii sagaalaad aan iskula jirna aad aan u shaqaynaynin. Wuu ogaay waxaasoo dhan. In maanta as jeebka kala soo baxo oo aniga muxuu ahay iiga dhiga nin diintiisi faarujiyey, nin muxuu ahay ogolaaday, muxuu ahay, dadka oo kala jinsiga ah inay USA tagaan, waxaas nin ogolaaday inaas iiga dhigo. Aniga dadka Soomaaliyeed waa i yaqaaneen Xidig in asaga as i aqoonin ama ubalayna hoosba i baran. Aniga shacabka Soomaaliyeed ilaa min Raas Kaambooni ilaa Raas Xaseer ilaa iyo muxuu ahay Laawicadda, shacabka joogaa who is Daahir Jeesow waa yaqaaniin, inaan shaksi diin la-aan nahay, in shaksi akhlaaq fiican oo dadka ku sarqajaamin aan nahay, inaan muxuu ahay nin wadani oo dalkiisa jecel aan nahay, intaba waa ogyihiin.
Laakiin sababta keentay maxay tahay hadalladaas uu ku hadlay Daahir?
Hadda waxaa ka keenay cara oo muxuu ahay aniga ii qabo ayaa ka keentay. Aniga isaga meelaan isku dagaalanayna aniga hadda ma garanayo, laakiin difaaca Axmedoobe uu difaacaya ahayd. Hal shayaase muhiim ah: Axmedoobe iyo Xidig 2 bilood ka hor ama 3 bilood baan iraahda ka hor, kaaseed video waxaan hayaa oo os ilaayahay, "Saaxiibow, Axmedow baan dilayaa, awalba ada dagaalka waa ku jirtay, ila dilay qabiilkaaga igu soo xir."
Haye, haye.
Jaa waa la kaxeeyey, Kenya la geeyey, 200 Imaaraadka looga soo qaaday sidaan maqlay, kuwaasaa lagu quuday. Ilaa nin soor wada uu ahaa, nin walaalkii soor ku dilayay inuu anaa anshax xumo igu tilmaamo. Backgroundka qofka bilowaadanka waa uu la yaqaan backgroundka, haba ka yaabinba.
Maxaa idinka dhexeeya adiga asaga? Haye.
Xidig iyo aniga maba is arkinba, maba is arkinba.
Haye. Videogan aad sheegtay in baraha bulshada aad usoo bandhigi doonto, sababta kugu kalifaysa maxay tahay inaad soo bandhigto?
Videogaas maya, videogaas ani hadda fiiri, telefoonkayga wuxuu leeyahay call, wuxuu leeyahay muxuu ahay oo duuba wax video recorder uu leeyahay.
Video record.
Xidig cawo ka mid ah cawada cawayaalkii lasoo dhaafay waqti isku kacsanaayeen, Axmed uu isoo wacay, wuxuu yiri, "Niyow, madaxweynaha la doortaan nahay, Axmedaan rabaa inaan qaarajiyo, kadib cadaalad aan sameeyo. Axmed markii 8-dii sanaba waad la dagaalamaysay, inaad muxuu ahay hadda aad kusii dhuujisidaan rabaa." Waxaan ku iri, "Wixii hore oo Axmed uu sameeyey maad rabtaa inaad wax ka bedesho?" "Haa, insha Allah waa isku siyaasada noqonaynaya." Iyo intaas intaan aniga iri waa in kaloo fara badan oo Axmed ka sheegay iyo waxyaabaha hadda aniga ma rabo, qof weynaan ahay, inaan kaaseedka soo bandhigana waa suurtagal, inaan hayana waa suurtagal, laakiin waxyaabaha uu ka sheegayay ana hadda waxaan inta ka sheegi kara maaha.
Haye. Haye.
Hal shayaanse muhiim ah oo aan rabaa saaxiibkay Xidig adaha i weydiiyey inaan u marsiiyo fariina.
Haye.
Xidigow, adigana waxaa tahay waa la ogyahay, anna waxaan ahay waa aqaan, shacabka Soomaaliyeed waa na yaqaaniin. Waxaa lagugu xantaa inaad tahay isbayer ama jaajuus oo Tigrey lasoo shaqeeyey. Haddana hadda waxaad ku xiratay Imaaraad iyo Kenyaati ayaad ku xiratay. Fadlan meel islama galno aniga adiga, qol shacabka Soomaaliyeed qol nooguma community garayn karaan. Bal fiiri communitigii lagaa bixiyey shalay markeed icays, communitigii lagaa bixiyey anigu waan fiiriyey, bal fiiri haddii aan ani shaksi xun aan ahay, communitigaasaa liigu cayn lahaa oo lagugu adiga lagugu aflagaadaynaya. Bal communitigii lagaa bixiyey iyo qoraalada meesha ku jira, Xidigow, dib u akri, kadib isoo wac.
Like.
Hal sheeyaan kuu sheegaa, aan Xidig aan rabaa inaan u sheego. Waxaa isoo wacay shacab Soomaaliyeed oo guri u ka haysto, guriga isaga is degan yahay. Wallaahi hadda been maaha, isim Ilaahay aan ku dhaaranaya, guri dad Xidig guriga is degan yahay ku haysta oo xoog is ugu haysta ayaa isoo wacay. Wuxuu ugu yiri, waxay ugu dhaheen, "Walaalo, waxaan rabnaa doodaha dhibanaha tahay inaad noo doodidaan rabnaa."
Haye.
Waxaan ku yidhi aniga waa jehey hor dadkaas dad ma ku jisaarin, laakiin waa jehey. Waxaan ku yidhi cadaaladda cadaalad raasad, cadaalad raasad.
Cadaalad daraasadeed. Haye.
Xidig waxaan leeyahay, horta marka hore dadka Soomaaliyeed ee guryahooda aada haysato xoog dad wax kuma haysan karaan.
Magaalada Muqdishona xoog laguma haysan karo, waa la ogyahay.
Halkee kaa soo waceen dadkaas?
Nin wuxuu joogay Abu Dhabi, ninna wadanka gudihiisa jooga, laba goor ay isoo kala waceen.
Haye.
Marka waxaan leeyahay dadkaas guryahooda horta ka soo dhammow, dadkaa xaqunaaska iska ilaali.
Halkuu ku yaala guryadu marka ay kugu sheegeen?
Waaba degan yahay, hadda wuu degan yahay.
Waa halkee?
Wuxuu ku yaalaa meeshan oo argadan weyn oo 15 May markii sidaan loo soo galo ayuu ku yaalaa.
Waa gartay.
Waaba guriga uu isaga degan yahayba.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, in dad mas'uuliyiin ah oo dalkan xil ka hayo in maanta baraha bulshada aada isku weerartaan sooma dhaawacayso sooma dhaawacayso sharaftiina iyo
Aniga ma weerar, aniga ma weerarin, aniga ma weerarin, maya. Mahadsantahay Cabdiraxmaan, aniga ma weerarin. Weerar waxaan u aqaantay asaga uu diintaydii iyo akhlaaqdaydii iyo sharaftaydii as wax iiga sheegaya. Anigu waxaan ku yidhi, Ilaah baan kuugu dhaariyey, markii hadda Tigreega ay burburtay, dad badan oo liiska isbayga dadka oo jaajuusiinta u ahaa la soo saaray, magaciisa maka aragteen? Mase run ha ahaato, been ha ahaato, ma laga arkay? Miidii badan oo la marsiinaa ma aragteen? Anigu qofka waxaasna ahayn kama sheego. Haddana hadda waxaas u doodaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha laga saara gobolka Gedo, kuwa kuwiga ha joogaana waa isbaay u shaqaynaya Kenyatta. Marka aniga wuxuu ahaayaan sheegay, khatarta dalkeena uu ku yahayaan sheegay.
Xildhibaan Cabdirashiid wuxuu ka mid ahaa dadkii Axmed Madoobe ka soo horjeeday, haddana hadalladiis waxay u muuqdaan mid uu ku difaacayo.
Ee Axmed uu difaac Sooraa la siiyey, sooraa la siiyey, soorna dad ceebeys waay.
Maxaa xilligan keenay macnaha? Maxaa ku caddayn maxaa ku caddayn kartaa in soor la siiyey?
Waa xataa lacagta la siiyey aan sheegi karaa, 200,000 la siiyey Kenya.
Hay, halkee lagu siiyey? Kenya.
Isaga iyo nin kale waa la qaaday, meeshaa lacag lagu siiyey.
Ma goobjooga u ahayd arrinkaas?
May, waa lii sheegay, dadkii goobjoog u ahaa ii sheegay.
Waa la ii sheegay marka laga soo tago waxyaabo kale oo bulshada sheegaysa miyaa jira?
Waa lii sheegay. Hadday been tahay, Ilaahayga subxaanahu watacaala iyo shaksigii ii sheegay ayay ku beenowdaa. Aniga lama joogin Kenya, ma tegin, ma arkin, laakiin waa lii sheegay. Waxaa lii sheegay saasaanta iyo dhaqankana waaba ka muuqataaba. Shalaa isdisheen, qabiil ahaan isuma dilaynin oo aniga iyo Axmed waxyaabaha naga dhacay qabiilkayga iyo ignorareyd deegaankayga iyo dadkayga ka xooga, dadkayga yaa abuse ku jiro, waxaas waa asaga. Waxay isku haysteen maxay ahayd? Waa soor.
Soor isku haysteen.
Sooray isku haysteen.
Hadda wadankii wuxuu galayaa doorasho. Dadka inta badan waxay ka wardhowrayeen doorashada dalka ka dhaceysa inay noqoto qof iyo cod, laakiin dadka qaar ayaa aaminsan in doorasho dadban ay xilligaani u muuqdo in dalka ay ka dhacdo. Adi sidee u aragtaa?
Wallaahi wixii dhacay ha dhacaano. Mandate-kayna 4 sano oo ahaa, 4ta sano doorasho, afartii sanoba dalkan doorasho inay ka dhacdo noocee uu dhici ha u dhacdo.
Laakiin ma kuu muuqataa in doorasho qof iyo cod ee waddankan ka dhaceyso?
Haddii loo maago oo gabadhii dumaashigeed naaska uu ka taabtay ee tiri naaska uu taabtay dumaashigay, hadba waa sidaan anina ka dhigtaa. Haddii doorasho loo dareero gobolka aniga aan ka soo jeeda waa gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, dhammaan degmooyinkiisa xur waaye. Haddii sanduuq la dhigo shacabka waa buuxinaya. Haddii gobolada dalka markii laga reebo Somaliland oo qadiyad gaar ah iyo gobolka Jubbada Dhexe oo Shabaab ay haystaan maoga, inta kale 12-ka gobol xur waaye. Marka haddii doorasho qof iyo codda la geeya, sanaadiiqdeeda la geeyana, sanduuqdaas waa buuxsamaysaa, intiis Ilaahay codkaas uu siiyaana kusoo baxaysa. Haddii 301-ga qofee hadda ay Dhuusmareeb kusoo guddoonsadeen la qaadane oo doorasho dadban loo fahmane, haddana waa doorasho waa ku dhici kartaa. Marka waxaan aaminsanahay sidii loo dhigo intaba waa ka shaqaynaya dalkeena.
Hadalla waxaa laga hayaa waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii ka soo horjeeday in doorasho qof iyo cod dalka ay ka dhacdo, maadaama aad sheegtay in xitaa madaxtooyada agteeda xabadda ay ka dhaceyso. Haddana waxaad leedahay dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhici kartaa. Sidee hadalkaaga isku qabanaya?
Hadda markaas aan hadlayo goormay ahayd? Maantana maxaan joognaa? Shalay maanta ma aha, shalay maanta ma aha. Shalay haddii xabad madaxtooyada ay ka dhacaysay oo aan sharcigii doorashada uusan jirin, maanta sharcigii doorashada wuu jiraa, dalka doorasho waa ka dhici kartaa, waxaana dhici karan malaha.
Gabagabadii barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan isla soo gaarnay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, adiga ma aaminsan tahay in aad dib u soo laaban karto mar kale, in dib lagu soo doorto? Rajadaada intee le'eg?
Wallaahi hadda fiiri, aniga siyaasiyaan ahay. Qofka siyaasiga eena mar walba rajo darro ma qaato. Dadkayga ee aan matalo Shalay bay isoo dooranayay, hadday isoo doortaana waa u shaqayn, hadday isoo dooran waayena oday xil soo haayay ee muddo badan weliba siyaasadda kusoo matalayay ayaana iyagan ku dhex noolaana, godobna ma qabaanin.
Maxaad qabanaysaa markaas? Ma ganacsadaa noqonaysaa?
Oday Oday Soomaali Oday Soomaaliyeedaa noqona.
Ma dowladdii aad siinaysaa?
Oday Soomaaliyeed ayaa noqona. Kuwii iga horreeyey ee xilka soo haayay ee xilka ka degayaan lamid noqona.
Aad waa mahadsan, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan qaran baa tahay. Marka laga soo tago waajibaadka qaran aada u haysid ummadda Soomaaliyeed, xilliyada faraaqada aad leedahay maxaad ku mashquushaa? Maxaad qabataa adiga?
Aniga sportskaan jeclaa.
Maxaad ku jeclaatay?
Waa jeclahay banoonigeyga, galabta halkaasaan qaataa. Waa dheelaa.
Yaa la deeshaa? Koox miyaad leedahay macnaha?
Maya, anaa aqaan sidaan u dheela, adiga makuu sheegaya, sir waay.
Ma noo soo bandhigi si aan bulshada ula wadaago?
Galabta iyo imaw.
Aad waa mahadsan tahay. Gudahaan akhyaara, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, oo aan wax ka weydiinayay arrimo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya iyo socdaalada magaalada Muqdisho ay kusoo gaareen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyo weerarka afka ay isku qaadeen Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Waan u mahad celinayaa kaamirmaanka barnaamijka noo duubayay, waa Cabdifitaax Maxamed Cabdullaahi. Intaan barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Aad waa mahadsan.
Aada umahadsan, aada umahadsan.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.